Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu sheegay afar arrimood oo guurka dumarka loogu xisho. Markuu sida ka hadlayeyna waa caadada, sida caadada ah bini aadamka, gaal hadduu yahay, muslim hadduu yahay, isku darka guurka sababaha loogu xisho ayuu nebigu tilmaamayay sal alla alay wasalam. Tunkaxu lmar'atu liarbacin, nebigu sal alla alay wasalam quruxdeeda, xoolaheeda iyo xasabkeeda buu nebigu sal alla alay wasalam. Xasabka waxaa la yidhaahdaa waa reerka ay ka soo jeeda iyo magaca ay leeyihiin. Muxuu ahay, nasab keliya ma aha, yacni wax weeyaan qoyska ay ka soo jeediyo magaca iyo sharafta ay bulshada ku dhex leeyihiin baa xasab la yidhaahdaa. Marka taabaa loogu xishaa, xoolo ay leedaha loogu xishaa, qurux iyo dhaban ay leedahay baa loogu xishaa. Intaasoo dhan way jirtaa, laakiin nebigu sal alla alay wasalam intaa ugu xisha ma dhihin isagu, ee wuxuu yidhi fadfar bidaati ddiin, midda diinta leh oo akhlaaqda leh, middaasi kullii ku guulayso oo ku liibaan. Marka muhiimaddu waxa weye, shareecadu hadday rag tahay iyo hadday dumar tahayba waxay asaas ka dhigtay diinta iyo dabeecadda, diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Wixii kaloo dhan waa laga soo kaban karaa, laakiin labadaasi lagama soo kaban karayo. Wixii kale marka intaa haddii la dheeryahay ruux oo ama xoolo leeyahay ama qurux leeyahay ama magac iyo reer wanaagsan ka dhashay, haddii inahaas kaleeto uu ku darsado mushkilo male, waa uun yani siyaado wey, waa uun wanaag adduunyo ruuxa u kordhay waaye. Laakiin asaaska nebigu sal alla alay wasalam uu ka hadlay ee uu dadka ku booriyey, rag iyo dumarba, axaadiista xataa ragga ka hadlaysa dumarka loo guurinaya iyaguna macnahaasay tilmaamayaan, taa weeyaan. Amaa nasabka xadiisku ka hadlay, nasab ma dhihina xadiidku, xasab buu yidhi. Xasabkuna waxa weeyaan waa sharafka reerka ay ka dhalatay ay leeyihiin. Wallahu aclam.